Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa habeennimadii xalay Hotel Casowd ee ku yaala magaalada Hargeysa ugu qabtay casho sharaf dhammaanba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka kooban haween iyo ragba. Dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Munaasabadani ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsan tahay in aadna dareentay in aanu sidaa agtaada muhim uga nahay oo aanu aad qiimo ugu leenahay. Mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha wakiilada, waxa aanu idinka martinahay in sidaa halkaaba ay xildhibaanadu ka ballan qaadeen aad wada shaqayn dhow la yeelataan warbaahinta, haba ugu horeyso inay helaan dhaqdhaqaaqii iyo ama akseskii ay ku soo geli lahaayeen marka golaha ay wax ka jiraan, oo ay tahay taasi.
Waa casuumaddii koowaad ee bahda saxaafadda uu isagu isugu sameeyey, ama waa casuumaddii koowaad ee Somaliland cid uu ku qaabilay. Waxay taasi muujinaysaa runtii galgacalku idii qaba. Inta badanna ururka suxufiyiinta dee ka howlgala kuwii ugu dambeeyey kaysaska daxaliyeen Sakariya nala wadaagi doonaa. Marka kulanku wuxuu daaran yahay saaxiibtinimada golaha iyo saxaafadda. Taa micnaheedu maaha markuu gooluhu khaldamaya ka qallaya, laakiin inaad tooshka ku ifisaama isaga laftirkiisa la doonaya.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoona uga mahad celiyey dhammaanba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa sida ay u soo ajiibeen casho sharaftan u sameeyey Hotel Casowd ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan idinla wadaago casho sharaftan aynu ku maamuusaynay saxaafadda caasimadda iyo xubnaha kale ee gobollada ka jooga, aynuna la wadaagaynay dareenkooda iyo tabashooyinka jira. Waxaan caawa islahaa oo aan halkan u nimid inaynu saxaafadda iyo tabashooyinkeeda eegno, laakiin waxaynu la kulannay tabashooyin kaloo ishuwano, qolo kale oo u doodaysa xuquuqda haweenka baa ku soo biirtay. Marka waxaynu ka wada hadli doonaa insha Allah laba daraf oo ishuwan oo xuquuqdii saxaafadda iyo tabashooyinkoodii oo aynu dareenkooda la wadaagayno, iyo hablaheenna oo aynu aada u qiimeynayno oo iyagana runtii tabashooyinka iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, ama ha noqdeen hablaha saxaafadda ku jira ama hablaha siyaasadda ku jira ha noqdeen, ama guud ahaanba wixii tabasho ahee jira ee ay hablaheennu tabanayaan ha noqoteen. Runtii waxaan qabaa oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba. Waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago maanta inay horteenna fadhiyaan 100 in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamkaa ka shaqaynaysa, wax la dhayalsan kara maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad la timaadaan awooddeedii iyo kartideedii ood idinku waddada bannaystaan oo jeexataane. Waxaan u malaynayaa inaanay si dhayala ku iman doonine, idinkuna dadaal baa laydinka rabaa insha Allahu tacala. Waxaan ku dadaalayaa, waan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno wixii danta dalka iyo dadkuba ku jirto. Runtii waxa aada ii damqeeya xeerkaa kufsigu. Waxaan aaminsanahay haddaynu wax kaleba meel iska dhigno oo aynu raacno shareecada islaamku sida ay ina farayso, inuu dabar go'i lahaa oo muddo aada u yar ku dabar go'i lahaa dhaqan xumada baahday ee maanta dalkeenna ku soo korodhay, ee markii hore isagoo awalba qof iimaanka laga qaaday xumaan samaynayay ay ku soo biirtay in la laynayo intuu qofku gef geysto haddana jariimo taa ka sii weyn uu geysanayo.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.